Wanaagsan kheyrta hawadana la xirta. Halkani waa barta YouTube aan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo calaacalkeeda weli sii wado, Silaanyo oo markaasi geeriyooda, Allah u naxariistay, tacsida ee iska daba jooga loo dirayo ayadana waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmedoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya heshiiskeedii oo fashil ku dhow, kadib markii labada gol ee baarlamaanka maanta ay fadhiisteen kana hadlayaan arrimaha doorashooyinka, xaaladda oo faraha ka baxday iyo dagaalka ka socdo gobolka Amxaarada oo sii xogeystay, dagaalka Suudaan iyo udhexeeya nimanka la yiraha Etoobiya oo asagana meesha soo galay ayadana soo qaadana. Maasantii barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiyey. Dowladda Etoobiya waxay bilowday calaacalkii markaasi lagu yaqaanay kadib markii ay ogaatay in Silaanyo, ninka la yiraha Cabdiraxmaan Ciro, uu guuleystay. Waxay kale ogaatay in dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday in ciidamadeeda gebi ahaanba Soomaaliya laga saari doono. Sidaa daraaddeed waxay bilowday calaacal oo ninkaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nebiyu Tedla oo ku calaacalay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay saaxiibo yihiin, in ay weli amnigooda ka sugi doonaan xuduudka Soomaaliya, inaysan suuragal ahayn in markaasi layska iloobo kooxaha way soo laba kacleyn karaan, xaaladdu way nagu sii adkaan kartaa, inaan amnigeena sugno ma joojin doono, dee dagaalka aan kula jirno kooxaha argixisada waa sii wadi doonaa. Waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayuu markaasi sheegay ninkaasi. Kadibna wuxuu ku andaconayaa in ay sii wadi doonaan ka hortagga kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Wadada keliya ee markaas Etoobiya waddo ka dhigatay waxay leeyihiin kooxahaas ayaan ka hortagaynaa. Matalan hadda kooxahaasi kama dagaalamaan gudaha dalka Etoobiya, waxay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Waxa marka ayaga daba dhiga ayaa dadku isweydiinayaan, maalin walba waxbay ku andacoonayaan, maalin walba war cusub ay sheegayaan, calaacalkooda wuu sii batay. Hadda marka waxay sheegaan ay garan la-yihiin oo hadda xiisadii ayaaba cirka sii gelayso. Marka wasiirka shaandhig waata toddobaadka hor sheegay in ciidamadan ay kasii mid ahaan jiro doonin ciidamada ay sii joogi doono Soomaaliya. Taas ayaa wadna xanuun ku dishay dowladda Etoobiya, wayna muuqataa in arrintii ay weli ka calacaleyso. Marka calacalka Etoobiya iyo Oromada qof dhageysanaysa male. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay xuduudkeeda soo xirato. Ciidamo aada u fara badan ayaana diyaarsatay oo qaarkood lagu soo tababaro dalka Eritrea, dhawaana la keeni doono magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi markaasi bishan markay dhammaato November, bisha ku xigtay December ay bixi doonaan ciidamada dalka Etoobiya, gebi ahaanba Soomaaliya ayay ka bixi doonaan. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo meel wanaagsan mareysa. Dhanka kale haddaan aadno, Allah u naxariista, waa xalay magaalada markaasi Hargeys ku geeriday ninka hore, madaxweynihii hore ee Somaliland, Silaanyo, Allah u naxariista. Dad fara badan oo tacsi u diray ayaa jiro, dhammaan madaxda caalamka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Mahdi Guuleed, dhammaan dadka madaxda ee markaasi Soomaaliya kasoo noqday ayaa tacsi isdaba jooga u dirayo. Ilaahay u naxariisto ninkaasi madaxweynihii hore markaasi Somaliland. Waxaana halkaas gurigiisa gaaray Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gurigiisa tegay. Xalay waxaa tegay ninka lagu magacaabo Muuse Bixi. Marka Ilahay u naxariista ninkaas, isagana tacsidiisa ayaa halkan weli kasoo gudbinaynaa. Dad fara badan oo tacsi soo dirayana way jiraan. Marka haddii aan ka gudubno dhanka kale, waxaa jirto in khilaaf weyn oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafana guddiga wadahadal waday ee markaasi labada dhinac kale dhexdhexaadinayeen, laakiin arrintii way fashilantay. Axmedoobe iyo waa isfara saari doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmedoobena wuxuu dejin doonaa inuu markaasi si deg dega usoo magacaabo guddigiisa doorashooyinka, jadwalka doorashooyinka sida ay noqon lahayd in maalmaha soo socota uu ku dhawaaqo, kadib markii wadahadalkii uu rajeynayay oo dowladdu inay hakiso dastuurka, arrimaha dastuurka ay meesha ka baxday. Waxaana maanta fariistay baarlamaanka labadiisa gole, waxayna ka doodi doonaan xeerka doorashooyinka sida ay noqon doonaan ee markaasi qof iyo codka ah. Taas ayaa markaasi heshiiska fashilisay. Labada qolana hadda way isku dhacsan yihiin, xiisadii cirka ayay tagtay. Waxaa bilaaban doonaa in mar kale eelaboorka ciidamo la geeyo, maadaama labada maalin lasoo dhaafay ciidamada uu ka qaaday Axmed Madoobe, magaalada ciidamo lagu daadiyo, Xamse Cabdi Barre la yiraahdo waan tegi doonaa, waxyaabo kaloo fara badan oo xiisada ayaa cirka isku shiriiri doonto sida hadda ee xaaladdu ay tahay markii la fiiriyo. Sababtu waxay tahay isfahamkii yaraa meesha wuu ka baxay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana bilowday inay sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka. Taas ayuuna Axmed Madoobe ka xanaaqay, guddiga doorashooyinkana inay halkaas, guddigii dhexdhexaadinta leh inay halkaasi ay ku fashilmi doonaan, arrimaha faraha ay kala bixi doonaan ayay u eg tahay. Sababtu waxay tahay xiisada ayaa cirka sii galayso marba haddii doorashooyinkii laga hadlay. Axmedoobna wuxuu ka xanaaqsanaa waa doorasho qof iyo cod ah, midda u diidana in laga wada hadla oo rabeen waa midaas. Haddana in laga wada hadli doonan ay u badan tahay oo si toosa xaaladdu ay u noqon doonto mid markaasi lagu kala baxo.
Arki doona Axmedow heshiiskiisa iyo xaaladiisa meesha ay ku dambeeyaan, xiisada maadaama cirka ay gashay 100% in halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhan kale haddaan aadno gobolka Amxaarada, dagaal ayaa ka socda oo weli markaasi cirka ku jiro. Dagaaladaasna waxaa leeyahay waxaa sii hurinayo dowladda markaasi Masar, kadib markii la sheegay inay Amxaaradu ay sheegtay inaan u ogolaan doonin Etoobiya inay biyo xireenka sii wado, sanad military iyo taageerana ay kaga baahan yihiin dowladda Masar. Waxay sheegeen in biyo xireenka Etoobiya ay ka hortegi doonaan jabhadda Amxaaradu ayna la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya. Halkaas waxaa lagu hiilinayaa dowladda Masar. Markaa saanad military iyo waxaa taageero ballaaran ayay ka codsatay dowladda Masar, waxaana la sheegayaa in markaasi la siin doono oo dalka Eritrea laga soo deji doono hub aada u fara badan oo markaasi la gaarsiin doono Amxaarada. Taasna waxay ka dhigan tahay laleeyahay in jab weyn uu soo gaari doono Abiy Axmed, maadaama jabhadda Amxaaradu ay ku heli doonaan hub fara badan. Webiga Abayna waxay leeyihin lama biyo xireenkiisa lama sii wadi doono, annaga ayaana ka dagaalami doono. Wado kale iyo fursad kale ayuu helay. Midda kale, xaaladdu cirka ayay jirtaa oo Amxaaradu waxaa leeyahay waxay qabsan doonaan magaalada caasimadda ah, waxayna ku taamayaan in markaasi laba magaalo oo waaweyn ay qabsadaan, caasimadda gobolka Amxaarada iyo caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyay ee Addis Ababa. Xiisaduna halkaas ayay iskusii shareeraysaa, cirka ayay sii gelaysaa, marba mar ka dambeyso xiisad dagaal ayaa halkaasi lagu soo sheegaya. Dhanka kale haddaan fiirino, labada dowladood iyo Suudaan iyo maxaa la yidhaha Etoobiya ayaa isku dhacay, waxayna isku qabsadeen layiri dowladda Etoobiya ayaa tidhaahday Suudaan ayaa markaasi taageero siinayso Masar, waxayna doonaysaa dhulkeeda inay noosoo dhex marsiiso si annaga noola dagaalamaan. Marka xiisadii awalba dhul ayaa laisku haysto, xiisad kale ayaa ka dhexaysay. Tii markay bilaabatay labada safiir ayaa la kala jiitay, waxaana bilaabatay in markaas hadallo culus laysku hawada laysku mariyo, weliba saanado military iyo gaadiid dagaal oo aada u waaweyn oo casri ah in laysuu soo jiiday oo xeebaha lagu soo arooriyey. Marka waxaa dareemi kartaa in hadda mar kale isfarasaari doonaan dowladaha Suudan iyo nimanka la yiraahdo Etoobiya. Etoobiya iyo Suudan dhowr maro hore ay dagaalameen oo markaasi waxay ku dagaalameen xuduudka labada dal, waxaana la sheegaya in markaasi dagaalkaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, barakac fara badan oo xuduudka laga barakacay, maxaa la yidhaha maxaabiis badan oo la kala qabsaday. Ilaa iyo haddana wax natiijo aan laga gaarin. Haddana waxaa la doonayaa dagaalkii inuu sii socdo oo Abiy Axmed ayaa markaasi fursad kale ka dhigtay inuu haddana Suudaan la dagaalamo. Bal ninka waxaa u fiirisan la dagaalamay Suudaan oo dhahay Suudaan aan la dagaalayaa, dhahaya Eritrea aan la dagaalayaa, dhahaya waxaan la dagaalamaya Soomaaliya, dhahaya Masar ayaan la dagaalamaya. Tiro badana ninkan dadku waxay isweydiinayaan ninkan ma waalan yahay mase waa fayow yahay? Markaa dal aad la dagaalsan tahay, dal kale lama taataabto, sidaasi ma ahan bahasha. Marka waxaad dareemi kartaa in culeys uu ku saaran yahay ama dal aad isku dhacsantihiin, dal kale laiskuma taabto. Marka afar dal oo adiga xuduud kula leh oo weliba aad aan kaaga fogeyn oo Masara ugu fog oo Suudaan ay daris lasii tahay, maxaa ka dareemi kartaa hadday ku heshiiyaan? Jab weyna kusoo gaari doono, fashil weyna kusoo gaari doono, dhibaata kusoo gaari doonto, burbura kusoo gaari doono. Intaasna Abiy Axmed uu garan waayey. Ilaa iyo hadda wuxuu ku indha cadeynayaa gebi ahaanba anigu waan dagaalami doonaa. Oo arki doonaa dagaalka Abiy Axmed oo la dagaalami doono dadkaasi afar wadan hadduu la dagaalami karo, oo markaasi dalka ugu yar u yahay Soomaaliya 25 milyan ilaa 30 milyan ku dhow dadkeeda hadduu la dagaalami doono, oo arki doona Amxaaradii oo gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaysay oo 35-ta milyan ayuu la dagaalami waayey oo jabka aragtay gaarsiisa Abiy Axmed. Ma kula tahay inuu la dagaalami karo dad kale oo markaasi maxaa la yihahdaa wadamo kale oo isku tashtay oo weliba wadan ah oo xor ah? Ma la dagaalami kara Abiy Axmed? Oo maya. Marka fashilka oo lugaha ula raadinayo waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Dhanka kale haddaan fiirino doorashooyinkii Somaliland way hakadeen, inkastoo tirinta codadka la yiri meelo badanaa qaldamay, dib ayaa lagu laaban doonaa. Haddana way qaldameen oo waxaa leeyahay gobollo badan oo codadkii laga soo gudbiyey ee markaasi ay wax iska bedeli karaan sida ay wararku sheegayaan. Lama oga sababta guddiga doorashooyinka ay leeyihin waxbaa qaldamay, ma waxbaa laisu qaran rabaa oo Muuse Bixi miyaa loo luxeyn rabaa, loo farsameyn rabaa, mase ciraha la gaadi rabaa? Lama oga, waxyaaba badanaa soo baxayo. Marka baaritaan ayaa socda, iyadana baaritaankaasi dib ayaanu ogaan doonaa. Inkastoo hadda tacsi u taala Somaliland oo madaxweynahoodii hore uu geeriyooday, haddana waxaa laleeyahay waxbaa qaldan oo isdabamarin ayaa jirto. Isdabamarintaasna dabagal ayay ku sameynayaan guddiga, wixii ay kasoo gudbiyaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamijkeena dambe ayaan ku falqeyn doonaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya xogtan markaasi Axmedoobe ee markaasi khilaaf ka dhexeeyay dowladda federal Soomaaliyana halkaan kugu soo gudbin doonaa, maadaama lasii kala fogaanayo. Calacalka dowladda Etoobiya ayadana waan soo gudbin doonaa, iyo xaaladaha ee markaasi doorashooyinka Somaliland, aaska qaran ee loo sameyn doono ninkii la yihahdo Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayadana halkan ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.